Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waanu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Maraykanka oo ansixiyey heshiiskii ugu horeeyey oo hub looga iibinayo Taiwan tan iyo markii Trump uu dib ugu soo laabtay xafiiska. Muxuu Maraykanku ka damacsan yahay heshiiskan cusub? Taiwan laftigeedu maxay helaysaa? Shiinuhuse ma u arkaa faragelin lagu sameynayo arrimaha dhulkiisa? Xog ku saabsan arrinkan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa, ma dhaba in Venezuela ay u diyaar garowday weeraro milatari oo uga yimaada Maraykanka oo xoojiyey joogitaankiisa gacanka ee Caribbeanka? Sideese isu xoojisay Caracas? Maxayse ahaayeen baaqyada uu diray madaxweynaheeda dalalka gacanka iyo gobolka Latin America? Xog asaasi ah baan idinkaga haynaa xiisada Venezuela iyo Maraykanka oo cirka ku shareeran. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Britain oo adkeysay nidaamka qaabilida magangelya doonka ee dalkeeda, iyada oo dib u celin doonta kuwa dalalkoodu ay nabadda yihiin. Muddo intee la eg buu haddaba dhigayaa inay qaadan karto helista degenaanshiyaha rasmiga ah ee sharcigan cusub? Maxayse ahayd dhaleecaynta UK ay kala kulantay hay-adaha samafalka tallaabadan ay qaaday aawadeeda? Faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa caawa isbedelkan Britain ay ku sameysay siyaasiyaheeda magangelyo bixinta ee dalkeeda. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee warbixinada barnaamijka. Britain waxay si adag u xadiday nidaamkeeda ku aadan qaabilida magangelyo doonka dadka muhaajiriinta ah, iyadoona dib ugu celin doonta goobihii ay ka yimaadeen kuwa dalalkii ay ka yimaadeen ay nabadda yihiin. Boqortooyada UK ayaa sheegtay inay ka dhigi doonto xaaladda qaxootiga mid ku meel gaar ah, islamarkaana ay kordhin doonto muddada sugitaanka deganaanshiyaha joogtada ah ilaa 20 sano, taasi oo ka mid ah dib u habeynta ugu ballaaran ee siyaasadda qaxootiga lagu sameeyo. Dowladda uu hogaamiyo xisbiga Shaqaalaha ayaa adkeysay siyaasadeeda socdaalka, gaar ahaan kuwa doomaha yaryar ee sida sharci darada kaga soo gudba Faransiiska, iyadoona isku dayeysa inay joojiso korarka taageerada xisbiga Reformka uu hayo qulqulka muhaajiriinta, kaasi oo ku ololeysta arrimaha ka hortaga muhaajiriinta. Dowladdu waxay sheegtay inay ku dayanayso ee habka Denmark oo kamid ah kuwa ugu ad adag ee qaaradda Yurub marka la fiiriyo siyaasadahooda magangelyo doonka. Qayb ka mid ah isbedelada, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in waajibka sharci ee taageerida qaar ka mid ah magangelyo doonka oo ay ku jiraan hooy iyo gurno toddobaadle ah oo la siiyo la joojin doono, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda oo ay hogaamiso Shabana Maxamuud oo asal ahaan Bakistaani ah balse ku dhalatay dalka Ingiriiska, ayaa sheegtay in tallaabooyinkan lagu dabaqi doono magangelyo doonka awoodda ay.
ah inay shaqaystaan, balse kuwa doorta inaysan shaqaysan ee dowladda ku tiirsanaada laga goyn doono ee dakhliga la siiyo iyo hoygaba, iyo sidoo kale kuwa jebiya sharciyada dalka yaala. Taageerada canshuur bixiyaasha lagu maalgeliyo ayaa mudnaanta la siin doonaa iyo kuwa sidoo kale ee wax ku biiriya dhaqaalaha bulshada, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in ilaalinta la siiyo qaxootiga hadda ay noqon doonto mid kumeel gaar ah oo ay si joogto ah dib loogu eegi doono, qiimeyna lagu sameyn doono haddii wadanka laga yimid la ogaado inuu yahay mid ammaan ah, dibna loogu celin doono dadkaasi. Wasiirka oo la hadashay Sky News ayaa tiri: "Nidaamkeena aada buu deeqsi u yahay marka lala barbardhigo dalalka kale ee qaaradda Yurub, halkaasi uu aada si toos ah degenaansho uga hesho 5 sano kadib. Waxaana bedelaynaa habkan. Isbedelada hoostooda, xaaladda qaxootiga waxaa dib loo eegi doonaa 2 sano iyo bar kasta." Waxay sheegtay inay faahfaahin kale bixin doonaan, taasi oo ay ku jirto ku dhawaaqista qodobka sideedaad ee heshiiska Yurub ee xuquuqda aadanaha quseeya. Waxay tilmaamtay in dowladdu ay rabto inay kusii jirto heshiiska xuquuqda aadanaha ee qaaradda Yurub, balse ay bedeleyso sida loo fasirayo qodobka sideedaad ee ku saabsan xuquuqda nolosha qoyska. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tallaabadu ay meesha ka saareyso fikradda jiil dheer oo soo jirtay oo ah in qaxootiga la siiyo magangelyo si deg deg ahna ugu horseedi karta degenaansho joogto ah iyo dhammaan xuquuqaha la socda. Shabana Maxamuud waxay adkeysay in haddii wadanku uu ka yimid magangelyo doonku uu noqdo mid ammaan ah inta lagu jiro ee muddada dib u eegista, dib in loogu celin doono halkii uu ka yimid ama dalkiisii. Dadka dalka dibadda uga yimid ee sharciyeysan ayaa sidoo kale wajihi doona 10 sano oo loo maro helitaanka deganaanshiyaha joogtada ah, taasi oo labalaabka ah muddada hadda ee jirta ee caadiga ah. Tallaabadan cusub ee dowladda UK ayaa la kulantay dhaleecayn uga timid dhinacyo kala duwan, iyadoo in ka badan 100 hay-adood oo kuwa samafalka ah ay u qoreen waraaqo wasaaradda arrimaha gudaha ee UK, iyagoo ugu baaqay inay joojiso u adeegsiga muhaajiriinta dhibanayaasha ah siyaasadaha muuqaalka ah ee keliya waxyeelada u geysanaya, iyagoo oo ku doodaya in tallaabooyinkan ay kicinayaan cunsuriyad iyo sidoo kale rabshado ballaaran. Waa tahay, markan aynu jaleecno sheekada xigta ee barnaamijka. Washington ayaa waxay ansixisay heshiiskii ugu horeeyay ee hub looga iibinayo ama lagu siinayo Taiwan tan iyo markii Aqalka Cad uu yimid Trump uu xilka dib ula wareegay, iyadoona tallaabadani cara ay ku abuureyso Shiinaha oo rumaysan in Taiwan ay ka mid tahay dhulkiisa. Maraykanku waxa uu ogolaaday inuu Taiwan ka iibiyo qalab ciidan oo qiimihiisu dhan yahay 330 milyan oo dollar, taasi oo ah heshiiskii ugu horreeyay ee militari ee lala galo jasiiradan tan iyo markii Trump uu xilka madaxweynenimo ee Mareykanka qabtay sanadkan, kadib markuu uu noqday madaxweynaha hogaaminaya Aqalka Cad, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taipei. Tan waa markii ugu horeysay ee maamulka cusub ee Trump uu ku dhawaaqay iibinta hubkan ee Taiwan laga iibinayo, ayay tiri wasaaradda, kadib markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay ansixisay heshiiska. Dhankeeda, waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay fiidnimadii Khamiista inay ansixiyeen iibinta qaybo diyaaradeed oo Taiwan loo dirayo. Iibkan lasoo jeediyey waxa uu xoojin doonaa awoodda qaataha ee ka hortaga hanjabaadaha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka soo wajahan, iyadoo la ilaalinayo diyaargarowga howlgal ee diyaaradaha ee F-16, C-130 iyo kuwo kale, ayaa lagu yiri ee bayaanka kasoo baxay waaxda difaaca ee Mareykanka. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynuhu uu bishii Sebtembar hakiyey ansixinta 400 oo milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo Taiwan loogu talagalay. Shiinuhu waxa uu sheegaa in Taiwan ay dhulkiisa qeyb ka tahay, uuna diidan yahay xoog in lagu qabsado, halka dowladda Taiwan ay si adag u diido sheegashada Beijing ee madax banaanida, iyadoo leh in keliya ee dadka Taiwan ay go'aansan karaan mustaqbalkooda iyo inay dal yihiin. Inkasta oo Taiwan ay leedahay warshadeeda waxsoo saarka ee hubka, haddana awoodeedu ma gaarsiisana tan ciidamada Shiinaha, waxayna ku tiirsan tahay taageerada militari ee laga helo Mareykanka. Trump waxa uu hore u sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu u sheegay uusan Taiwan weerari doonin inta uu xafiiska joogo madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Washingtonna waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leedahay Beijing, balse xiriir aan rasmi ahayn ayay waxay la leedahay dhinaca kale Ee Taiwan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Venezuela oo isku diyaarisay weerar military oo ay kaga yimaada ee Mareykanka. Waa sidee haddaba diyaar garowgeeda? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u weecano ee dhanka qaaradda gobolka Latin America, halkaasi oo xiisadaha ka taagan gacanka Caribbeanka ay yihiin kuwo dabcan ay khilaafaad ka taagan yihiin. Venezuela ayaa waxay u muuqataa markan inay tahay mid u diyaar garowday weeraro military oo kaga yimaada Mareykanka oo sii xoojiyey joogitaankiisa military ee gacanka Caribbeanka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa bilaabay inuu muujiyo qorshe iska caabin muddo dheer ah oo uu iskugu diyaarinayo ama uu ku dayanayo dagaalkii duurjoogta ee Vietnam, islamarkaana uu isugu diyaarinayo inuu kaga jawaabo weerar suurtagal ah oo Mareykanku kusoo qaado dalkiisa, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Talyaaniga ah ee Corriere della Sera. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku sharaxay in korarka xiisada militariga ee gacanka Caribbeanka uu soo muuqday kadib dhaqdhaqaaqa dekada uu Mareykanku u diray maraakiibtiisa waaweyn ee sida diyaaradaha dagaalka. Markii uu yimid gacanka markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka Gerald Ford, xukuumadda Caracas ayaa dhankeeda waxay bilowday inay ciidan kala dirtay 280 goobood si loogu diyaar garoobo iska caabin dheer oo Mareykanka lagu wajaho haddii uu damco inuu weeraro kusoo qaado Venezuela. Hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela oo ah qofka ku guuleystay abaalmarintan nabadda adduunka ee Nobelka, Maria Corina Machado, ayaa laga soo xigtay iyadoo ku jirta meel ay ku dhuumaaleysanayso kuna leh muuqaal: "Kuwani waa saacado go'aamin ah oo dalkayagu uu wajahayo uu ku jiro. Waxaa dhacaya waa arrin aan keliya u gaar ahayn wadankeena, balse waa isbedel ka kacaamay dhanka Latin America oo dhan." Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ma uusan daahin inuu ka jawaabo, isagoo ciidanka iyo sidoo kale kuwa iskood isku diyaariyey, isku abaabulay ee diyaariyey ee Caracasna waxay sheegtay in dadka mutadawiciinta ah ee isdiiwaan geliyey ay haatan ka badan yihiin ilaa 200,000 oo qof, inkastoo falanqeeyaashu ay sheegayaan in tirada dhabtaahi ay ka yar tahay inta ay xukuumaddu sheegtay, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga ah. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka difaaca Vladimir Padrino Lopez, oo ah shaqsi muhiim u ah nidaamka dalka maamula, uu ku dhawaaqay xaalad feejignaan sare ah, islamarkaana uu dhaqangeliyey qorshe difaac oo ballaaran oo lagu ilaalinayo kaabayaasha muhiimka ah sida korontada, biyaha, gaaska, kaydka cuntada, saldhigyada shidaalka, gaadiidka iyo xarumaha isgaarsiinta ee muhiimka ah. Telefishinka dowladda ee Venezuela ayaa dhankiisa ku waramay in Caracas ay diyaar u tahay iska caabin dheer iyada oo loo marayo unugyo ciidan oo yaryar oo howlgallo fulinaya. Qaramada Midoobey ayaa muujisay walwal xoogan oo ku saabsan korarka xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Venezuela ee ka aloolsan ee gobolka Latin America, iyadoona ugu baaqday dadaal diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xaaladda dhinacyada. Xilli Venezuela ay raadinayso taageero caalami ah oo cusub, Nicolas Maduro waxa uu dhowaan warqada furan u diray madaxda dowladaha iyo wadamada xubnaha ka ah ururka Latin America iyo gacanka Caribbeanka ee ku shiray Colombia, isagoo cambaareynaya hanjabaadaha ka dhanka ah madax banaanida dalkiisa Venezuela.
Isla markaana ugu baaqaya in si wada jir ah loo difaaco Latin America inay ahaato aag nabadeedna la ilaaliyo. "Ma aqbalayno wax nuuc kormeer ah," ayuu Maduro ku qoray warqadiisa, isagoo sii raaciyey: "Ma aqbalayno in ereyo sida amniga iyo kahortaga maanduuryaha loo isticmaalo sidii loo dhaqangelin lahaa mabdi'ii hore ee Monroe, kaasi oo doonaya in gobolka looga dhigo goob duulaano iyo afgembi lagu bedelayo dowlado, laguna boobayo kheyraadkeena dabiiciga ah." Dhowaan wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xigtay la sheegay in ciidamada Mareykanka ay diyaarinayaan amar weerar suurtagal ah oo Venezuela lagu qaado. Ilaha ayaa intaasi sii raaciyey in wadahadallo heer sare ah ay ka socdaan Aqalka Cad, iyadoo la falanqeynayo suurtagalnimada haddii Mareykanku weerar ku qaadi karo ee Venezuela. Wargeysku waxa uu soo xigtay mas-uul ka tirsan dowladda oo xusay in dhowr ikhtiyaar loo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale waxa uu wargeysku soo xigtay il kale oo sheegaysa in duuliyaasha dagaalka ee ku sugan markabka Mareykanka ee gobolka loo diray ay baranayaan sida ay u shaqeeyaan difaacyada cirka ee Venezuela. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa ee aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.